Wafdi ballaaran uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag. Wafdigan oo ay degmada kusoo dhoweeyeen maamulka heer degme degmada Garadag, waayeel iyo waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, haween, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ugu horreyntii waxaa uga warbixiyey xaaladda guud ee degmada maayirka degmada Garadag, mudane Faarax Aadan Ciise, isagoo si weyn ugu soo dhoweeyey agaasimaha iyo wafdigiisa degmada Garadag. Isagoo maayirku arrintaas ka hadlayana waxau yidhi sida tan.
Ugu yimid safar shaqo. Waxaan leenahay, mudane agaasime, kusoo dhawow degmada Garadag iyo gobolkii Sanaag. Sida jirta, waxaa ka jirta baahiyo badan oo dhinaca gaadiidka iyo dhinaca wadooyinkaba way jiraan. Warbixino badan kolley waad ka heli doontaa. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in baahiyaha gaadiidka ee heer degmo iyo kuwa heer gobolba waxna la kala qaban doono. Degmada Garadag oo aad iyo aad runtii deegaan ballaaran ku taalla, gaadiidka joogaana uu aad u yar yahay. Annagoo kusoo koobnay warbixinaha iyagiina aanu qoraal kugu soo samaynay, waxaanu mudan agaasime kaa codsanaynaa in baahiyaha heer degmo nalala eego.
Aad waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada Garadag, Faarax, oo runtii si aad iyo aad u qiimo leh halka noogu soo dhoweeyey anigii iyo wafdigaan hogaaminaya ee ka socda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waa mid ka mida uun, insha Allah, safaradii aan ku marinay gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland oon ugu kuurgelinay xaaladda gaadiidka iyo shaqada qaranka loo hayo iyo soo furidda xafiisyadii cusbaa ee wasaaradda gaadiidka ku yeelanaysay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan runtii maayarka ugu mahad celinayaa. Waan kusii socon doonaa safarkayaga. Degmada Ceerigaabo iyo Ceelafweyn baan tegi doonaa ilaa degmada Maydh, waan kasoo furi doonaa xafiiskii waaxda badda. Aad iyo aad baan maayarka mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, maayar, degmada Garadag runtii waa degmo muhiima, dad badan ku nool yihiin. Waxaan arkaya barakacyaal fara badan iyo ummad badan oo xoolihii iyo abaarihii ay yimaadeen, halkan yimaadeen. Insha Allah codsigiina waanu tixgelin doonaa. Meelaha wasaaraddeeda wixii aan ka qaban karnana waan ka qaban doonaa. Intii naga awood badatana, insha Allahu tacaala, waxaan u gudbin doonaa madaxdii naga sarreysay, ilaa heer madaxweyne aan u gudbin doonaa. Aad iyo aad baa mahadsan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay safarkiisan ku weheliyeen xubno ka mid ah agaasima waaxeedada wasaaradda ayaa usii kicitimay dhinaca magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.